Maanta guud ahaanba caalamka si weyn looga xusay tukashada salaada Ciidal Odxa ayaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay saaka ka mid ahayd goobaha sida aadka ah looga tukaday salaada Ciidal Odxa. Bulshadii ku tukanaysay masjid jaamaca magaalada Boorama ayaa waxaa kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Dib markii ay dhammaatay tukashada salaada, halkaasi hadal kooban kasoo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo hambaliyeeyay dhammaanba shacabka reer Somaliland.
Waxaa kaloo yimid tacsida walaalkeen Cabdilaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, oo isna aaskii aan ka raagay, laakiin aan tacsidiisa ka soo qayb galay. Farxad weyn bay ii tahay inaan gobolka Awdal iyo shacbigiisaba la ciido. Qasdi kalaan u imi muu jirin halkan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin shacbiga gobolka Awdal iyo shacbiga Somaliland iyo shucuubta islaamkaba, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Wixii intaasi ka dambeeyey, bulshada ku dhaqan Boorama mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxay hambalyo u direen dhammaanba shacabka muslimiinta.
Ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda farxad, bashbash, barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidal Odxada dhammaanteed waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa kaloo aad ciid mubaarak u leeyahay dhammaan bahda waxbarashada meel kastoo joogaan, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan macallimiinta, gaar ahaan gobolka Awdal waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloona ciid mubaarak leeyahay oo sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaa nagu gaadhsiiya leeyahay qoyskayga iyo qaraabadayda iyo ubadkayga iyo xaaskayga iyo carruurtaba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda nabadqab iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Ciidul Odxa waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka guud ahaanba, shacbiweynaha islaamka iyo shacbiweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay xujayda xaramka tegtay ee xajtay Ilaahay ha ka aqbalo, innakana Ilaahay soonkii iyo cibaadadii iyo yoomul Carafa Ilaahay hanaga aqbalo. Kulli caam wa antum bikhayr.
Ummadda muslimiinta ah, ummadda islaamka meel kastay joogaan dunida daafaheega, maalintan oo maalin aad iyo aad waa maalin ugu weyn dadka islaamka. Waxaan maalin farxadeed weeyaan. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah.
Muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland, waxaanu leenahay hambalyada ciidda Ciidul Adxa, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaanba ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Awdal. Waxaanu leenahay ciidan ciidaheega kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo haynoogu gaadhsiiyo ayaanu leenahay. Ciid, ciid mubaarak.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.